Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo hurdada laga kiciyey kadib muddo aamusnaan iyo dabacsanaan uu ka muujinayay arrimaha gudaha iyo sidoo kale xuduudaha Somaliland. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa madaxweynaha Somaliland oo la soo warinayo waxuu qaabiyey qorsho dagaal kadib markii lasoo kaamil yeelay rasaas iyo hub laga sugayay saddex dhinac, kuwaasoo ku soo xorooday dekedda magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ee Somaliland. Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa qorshaha dagaalka ee xukuumadda Hargeysa ku wajahan gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari dhowaan halkaasi laga yagleelay. Imaaraadka Carabtu wuxuu taageerayaa ciidanka PMPF siday ula wareegi lahaayeen dekedda Laasqoray ee gobolka Sanaag. Puntland ayaa arrintaasi ku riixaysa dhaqaalihii ciidankaasi halkaasi lagu geyn lahaa iyo qorshihii dagaal iyo sidoo kale saanadii ay ku howlgeli lahaayeen arrimaha badda ayaa xukuumadda Abu Dhabi ku wareejisay Garowe, sidaan warbixinta ku hayna hadda. Muxuu yahay qorshaha Puntland iyo Somaliland isku ogaayeen? Muxuuse yahay guddiga isku dhafkee la dhisay ee dagaalka loo abuuray? Boqor Buur Madow oo salaadiinta dhaqanka gobolada waqooyi ka mida ayaa arrintaasi ka dhawaajiyey kadib cod laga duubay isagoo la hadlaya koox garuub isugu timid. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa codka sirta ah ee Buurmadow iyo guddigan oo wasiir Juxa uu qayb ka yahay dhinaca Puntlandna ka dhaqan galay. Filashada laga qabo iyo qorshaha dagaalka ayaan eegi doonaa, iyo hogaamiye Firdhiye oo gosha seefta kala baxay saddex dhinac ayuu fariin u diray. Khudbadiisa iyo fariinta ku xusan ayaan dul istaagi doonaa. Qodobadaas ayaan soo koobaya. Waa 3da bisha Agoosto 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Ku soo dhowaada qodobadaasoo faahfaahsan. Qodobka dooda: madaxweyne Ciro in hurdada laga kiciyo muddo dheer kadib, say kuula muuqata? Haddii dagaalkii shalay Gooja Cadde ee Sool leesbartay, ma jirtaa aqoon cusub oo labada dhinac isugu laaban? Dagaalsa ma laga baaqsan karaa? Ku qiimeey marxaladda taagan, isbahaysiga siyaasadda, midka qabiilka iyo midka dagaalka. Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo sida badan taliya markii xukunka uu la wareegay bishii Nofembar ee sanadkii tegay 2024, wixii ka dambeeyena uun fariimaha ka soo baxaya xukuumadda Wadani ay ahaayeen waxaa aqoonsi aan ka helaynaa Maraykan iyo dalal kale oo yacni hadalhaynta ugu badan sidaas ayay ahayd. Arrimaha dagaalkee gudaha iyo sidoo kale geeska waxay u muuqanayeen mid madaxweyne Ciro uu ka xeeladaysanayay marka la qiimeeyo siyaasaddiisa dhowaangalka. Dhinacyo kala duwan ayaa muddooyinkii dambe ku riixayay in uu kor u sheego aragtida xukuumadda Somaliland, aamusnaantuna aysan nabad dhali karin ee loona baahan yahay go'aamo cad oo qayaxan, dadka shacabka ee colaaddu ay saamaysan ay la jaan qaadi karaan. Dhowaan waxaan helnay xog sheegaysa saddex dhinac in xukuumadda Ciro ay ka sugaysay saanad ciidan oo ballanqaad ay ka heleen. Kow waa dhinaca Taiwan oo lagu sheegay in hub loo isticmaalo dhinaca badda iyo mid loo isticmaalo dhinaca dhulkaba loo ballan qaaday, kaasoo la sheegay in laga bedelay ciidamada Taiwan laguna wareejinayo ciidamada Somaliland ee badda iyo sidoo kale dhulka. Waxaa ku jira doomanka dheereeya ama dooni dheereeya oo loogu talagalay ciidanka badda. Waxaa sidoo kale ku jira baabuurta gaashaaman oo loogu talagalay ciidanka dhulka, iyo sidoo kale guud ahaan hub la sheegay inuu yahay mid duugoobay, laakiin dhinaca Afrika marka la joogo hub casriya noqonaya. Taasi waa garab. Dhinaca Imaaraadka sidoo kale waxaa laga sugaya ayaa la leeyahay qorshe dhaqaale, qorshihii lagu fuli lahaa dagaalada iyo sidoo kale diyaargarow. Sidoo kale Addis Ababa ayaa ballan qaaday in xukuumadda Hargeysa ay ka kabi doonto dhinaca militariga. Dekedda ku taalla magaalada Berbera ayaa la sheegay inay dhowaan soo gaareen sida ugu badan hubka loogu talagalay ciidankaas in lagu qalabeeyo. Madaxweyne Ciro dhowaan waxa uu diiwaan geliyo qaramee ciidamo lagu sheegay inay gaarayaan ilaa 6000 ilaa 5000 tiro u dhaxaysa, kuwaas oo ah.
Ciidamo macawisley ah aba ciidamo madani ah oo deegaanka ah oo dagaaladii Gooja Cadday, dagaaladii ka horreeyay gobolka Sanaagba iyo kuwii ka dambeeyaba, yacni ku soo caanbaxay aba ku tababar qaato, ku dagaal bartay, dabadeedna hubka ay iibsadeen ayaa laga iibiyey, kadibna waxaa lagu daray ciidamada oo halkaas ayay ku noqdeen ciidamo. Ballanqaadka markaas iyo filashada la qabo wuxuu ahaa ciidankaasi la dhisayo, tababarka loo furay, loo soo xiray, sida ugu badan qaarkoodna weli ay ku jiraan, inay yacni qorsho dagaal la imaan karaan, xukuumadda Cirina ay ku hogaaminayso. Laakiin taasi ma suuro gelin oo isbeddelkaas si dhaba uma dhaqan gelin. Waxaana la sheegay culays mucaaradku inay saareen xukuumadda Ciro. Xildhibaanada sidoo kale golaha wakiilada ayaa dhowaanahanba luqad adag kula hadlaya madaxweyne Ciro, iyagoo u sheegayay hurdada ka kac, nin soo jeeda ayaa wax hogaami karoo lagu daba fayli karaa, ee nin hurdaya jawaabtu waa may, ayay ku doodayeen. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto. Madaxweyne Ciro ayaana hadda u muuqanaya nin doonaya inuu dagaal qaado marka la qiimeeyo wararka xanta ah iyo kuwa ofishiyaalka suuqa yaalla, taasoo la aaminsan yahay isku geyntoodu inay kuu soo baxayso qorsho dagaal oo Garowe iyo Hargeysa laga naasnuujinayo. Waa hagaag. Waxaan eegi doonaa Laasqoray dhowaan ciidanka la gey doono iyo sidoo kale isbahaysiga Garowe iyo Hargeysa oo isaga qudhiisa caqabad isku ah. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a Laasqoray Puntland ayaa doonaysa inay la wareegto, Somaliland waxay doonaysaa inay la wareegto. Ishaysiga weeyaan. Haddii xitaa Qaatumo ama maamulka hadda la dhisay Waqooyi Bari yacni uu meesha ka bixi lahaa, ma ku heshiilaan iyagu? Waa su-aasha la isweydiinaya. Boqor Buur Madow oo salaadiinta dhaqanka ka mid a ayaa cod uu kula hadlayay koox garuub la isugu keenay ama guruub ku wada jiray ayaa waxaa laga duubay codkii. Waa arrin la yaab leh. Waxyaaba uu ku hadlaya waxaa ka mid a waxaan dhisnay guddi Puntland iyo Somaliland ka yacni ah, wasiir Juxa ayaa dhinaca Puntland ka socday, laba nin oo kale oo uu sheegay inay yihiin xubnaha dhinaca warbaahinta loo xushay iyo dhinaca siyaasadda. Qorshuhu inuu ahaa marka hore dhinaca warbaahinta in laga dagaal galo oo si qayaxan ummadda loogu bayaaniyo, dabadeed dagaal in loo bedelo, yacni ficil in laga dhigo warka warbaahinta. Waxuu sheegay dhinaca Cabdiraxmaan Ciro in culaysku uu ka jiro dhinaca Puntland uu ka fulay oo dagaalkii ay diyaarisay Puntland ku wajahan Waqooyi Bari, taasoo ku macnee Buurmadow in hubka dhigis lagu samaynayo ciidanka deegaanka, waa ciidanka Waqooyi Bari. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa aba caddaynteedu ay noqonaysaa marka la isku geeyo inuu jiro ajenda dagaal oo ka guda weyn heerka la filayo aba heerka maanta uu joogo. Waxaana muuqanaya aba kuu muuqanaya luqadda Buurmadow uu ku hadlay inay ka duwan tahay midii nabadgelyada. Labadan dhinacna hadday isbarteen, waxaa muuqanaya in arrimahaasi ay yihiin kuwo xooggan. Hogaamiye Firdhiye oo arrintaasi ka jawaabana waxau yidhi: walaalaha soo bu'aya waxaan leenahay war nabad ayaa naas la nuuga leh, horeyna waan isku aragnay, waxaad iminka u soo hanqal taagtaan ma jiri karaan mana jiri karayaan. Calanka buluugga ah ee waa lama taabtaan Waqooyi Bari Soomaaliyana ha lagu celceliyo, ha lagu addamo oo ha lala qabsado oo ha lagu qasbanaado. Sidaasi waxaa yidhi hogaamiye Firdhiye oo ka jawaabayay warka colaadda ee ka soo baxaya Garowe iyo sidoo kale Hargeysa. Ballaas Qoray aynu eegno. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa haatan qorsheynaya in ciidanka badda ee PMBF, waa PMBF, inuu geeyo ee magaalo xeebeedka Laasqoray ee gobolka Sanaag, halkaas oo ay ka bilaabayaan dhaqdhaqaaq. Qorshahan waxaa maalgelinaya Abudhabi. Qalabkii ciidankaasi ku howlgeli lahaa oo doomanka dheere ay ku jiraan ayaa lagu wareejiyey dhowaan. Ila xilkaso waxay noo xaqiijiyeen in ciidamadan Puntland uu yahay qorshaha ugu weyni in saldhig cusub ay ka sameeyaan degmada Laasqoray, si halkaas ay uga abaabulaan howlgallo culus oo ka dhana kooxaha iyo maamulka Waqooyi Bariba. Saraakiil ka tirsan ciidanka bad ee Puntland ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ciidamadan loo diyaariyey sidii ay u gaari lahaayeen magaalada Laasqoray, maadaama halkaas lagu sheegay dhowaan in lagu daray maamulka Waqooyi Bari. Wararku waxay intaasi ku sii darayaan In saldhigga cusub ee Laasqoray uu noqon doono saldhigga labaad ee ugu weyn oo ay leeyihiin ciidamada gaarka ah ee PMPF marka laga yimaado kan Boosaaso, siday xaqiijiyeen wararka soo baxaya hadda. Siduu qorshuhu yahay, ciidanka PMPF ayaa marka ay sameysaan saldhigooda cusub waxa ay ku dhaqaaqi doonaan howlgal dhinaca dhulka ah oo ka bilaabanaya gobolkaas. Ujeedka Puntland ayaa ah inay isku ballaariso guud ahaan gobolka Sanaag, iyadoo si dadban ula wareegaysa deegaanada muhiimka ah iyo goobaha istaraatiijiga. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey u sheegay in halkaasi laga bilaabi doono wejiga labaad ee dagaalka gobolka Sanaag, buuraha Caalmadow. Tallaabadan cusub oo ay qaadayso xukuumadda Dani ayaa ku soo aadaysa iyadoo haatan Laascaanood looga dhawaaqay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaas oo ka tali doona saddex gobol oo kala Sool, Sanaag iyo Togdheer, sida lagu qoro dastuurkaba. Waxa kale oo arrintan ay ku soo beegmaysaa iyadoo dhowaan dowladda Imaaraadka Carabta ay Puntland u soo jeedisay inay gacanta ku dhigaan magaalada Laasqoray si looga hortago qorshaha dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Imaaraadka ayaa dalbaday in magaaladaasi la geeyo ciidamada ay maalgeliyaan ee PMPF ee Puntland si ay looga hortago in degmada Laasqoray laga dhiso deked uu yeesho maamulkan cusub, si loogu dhiso gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Imaaraadka ayaana u arka in maamulkan lagu dhiso Laascaanood uu yahay mid qaadi doona tallaabo uu ku dhisanayo dekedda magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Sababta Imaaraadku u cabsi, yacni loogu cabsida badan yahay, ayaana lagu sheegay dekeddan cusub ee laga dhisayo inay tahay mid qorshaha lagu dardargelinayo ama lagu xoojinayo. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, haddana loo bedelay maamulka Waqooyi Bari State of Somalia, ayaa gasha seefta kala baxay. Saddex tallaabood ayuu yacni qaaday, saddex dhinacna fariin ayuu u diray kadib markii la guddoonsiiyey shahaadada ee musharaxnimada ee maamulka Waqooyi Bari, oo haatan uu ka yahay musharaxa ugu cadcad marka la qiimeeyo musharaxiinta ay taageerayso dowladda dhexe Soomaaliya. Muuqaalkan daawo.
Calanka faraska leh ee doogga iyo buluugga lahina waa calanka rasmiga ah ee la doonayo inuu ka babado xarumaha dowladda Waqooyi Bari dhammaantood. Caawa waxaynu halkan u joognaa in aynu goobjoog ka ahaanno dhaqangalkii dastuurkii dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Caawa wixii ka dambeeya, xeerarka iyo shuruucda inoo yaalla waxaa ugu sarreeya oo ay u khuduucayaan dastuurkaa caawa aynu dhaqangelinnay. Dhaqangelintaa dastuurka maxay inoo ka dhigan tahay? Dastuurka iyo waxa ku qoran iyo wixii laga soo maray guddoomiyihii guddigaa inoo faahfaahiyo ku noqon maaya. Hal qodob baan kaga noqonayaadoo guddiga kan dhismaheedii iyo diyaarintii xeerkii ay ku dhismayeen hawl weyn baa ka qabsatay baarlamankeennan uu hoggaaminayay guddoomiye Jaamac Yaasiin. Xubnaha baarlamanku sidii xadaaradda iyo hufnaanta lahayd ee ay u soo diyaariyeen ama u soo ansixiyeen xeerkaas iyo guddigaa dhismaheeda u ansixiyeen, aad baan ugu ammaanaya, waan bogaadinaya. Qodobkaasaan kaga noqonayaa wixii aynu ka soo marray dastuurka. Waxaan doonayaa marka inaan dhowr kelmadooda kooban ka idhaahdo dastuurkan caawa inoo dhaqangalay muxuu ka dhigan yahay. Dastuurkani wuxuu inoo nidaaminayaa oo inoo qaabaynayaa hannaanka dowlad ee isxukunkeenna iyo maamulkeenna. Ma ri'aasibaa, ma barlamaanibaa, ma federaaliba, isagaa inoo xadidaya. Sidoo kale dastuurkan baa kala xadaynaya awoodaha qaybaha kala duwan ee maamulka ama dowladdeennu ay ka koobnaan doonto: madaxtooyadii ama xukuumaddii, baarlamaankii iyo garsoorkii. Dastuurkan baa awoodahooda inoo kala xadidaya. Marka caawa Waxa aynu halkan ku haynaa waxa weeyaan nuqulkii koowaad ee hawshaa inoo qaban lahaa, in aynu kala xadidno qaybaha maamulkeennaas oo aynu kala saarro awoodahoodaas oo aynu qaabaysanno saynu isu maamuli lahayn. Wax sahlan maaha. Dowladnimada iyo maamulku ma aha golo kafuul, mana aha wax nintoocsi ku qabsoomi karaya. Dowladnimada waxaa asal u ah heshiis bulsho ay ku heshiiyeen inay sidaa iyo sidaa u noolaadaan, isu maamulaan, isu xukumaan. Dastuurkan caawa aynu dhaqangelinnay wuxuu inoo xaqiijinayaa xorriyadaha guud, xorriyaadka guud iyo kuwa gaarka ahba. Muwaadiniinta dastuura kan iskale ee milkiilayaashiisa ah wuxuu u dammaanad qaadayaa xorriyadahooda oo dhammaystiran, hadday noqoto xorriyaddii hadalka, hadday noqoto xorriyaddii siyaasiga ahayd, hadday noqoto xorriyaddii iyo sinaantii, intaba isagaa u damaanad qaadaya, intaba isagaa u damaanad qaadaya. Sidaas si la mida wuxuu farayaa waajibaad qof kasta oo dastuurkan qayb ka ah laga doonayo inuu u hoggaansamo. Wuxuu inoo xadidayaa ama inoo xaqiijinayaa inaynu helno xasillooni siyaasadeed iyo amni, xasillooni siyaasadeed iyo amni inaynu helno. Bacd Allaahi waxaa inoo damaanad qaadaya dastuurka caawa aynu dhaqangelinnay ee aad arkayseen halka lagu saxeexay. Xasilloonida siyaasadeed, Soomaalida waxay tidhahdaa, haddaan af xumaan addinma xumaado. Haddii dadku ay si xasilloon siyaasadda iyo ismaamulka u jilayaan, isku dhacyada iyo amni darradu waa soo koobmayaan. Xasillooni siyaasadeed buu inoo horseedayaa, inoona xaqiijinayaa. In qodobkaas aynu ku baraarugsanaanno oo weliba caawa iyo marxaladda aynu maanta marayno muhiimadda ay inoo leedahay in aynu kaga gudubno xasillooni siyaasadeed, qof kastaa waa dareemayaa. Waxaynu dhaqangelinnay dastuur. Dastuurkaas, sidii guddoomiyuhu inoo sheegay ama ku qoran, waxaa la socda lifaaqyo. Lifaaqyadaa waxaa ka mid ah sida marxaladdan kala guurka ah ee xasaasiga ah aynu uga gudbayno, taasoo shardi u ah in aynu helno xasillooni siyaasadeed, taasoo shardi u ah inaynu helno xasillooni siyaasadeed. Dastuurkani waxa uu xoojinayaa midnimada waxa la yidhaahdo. Wuxuu xoojinayaa midnimada bulshada iyo shucuubta ku nool dowladda tan la yidhaahdo Waqooyi Bari, laga soo bilaabo jihada u baryaysa ilaa laga gaadhayo jihada u galbeedaysa. Dadka halkaa ku nool, bulshadaas deegaankaa ku nool, isagaa wuxuu u noqonayaa kii midayn lahaa, isku hayn lahaa, ee tafaraaruqa iyo kala taga ka ilaalin lahaa. Marka dastuurkeennan wuxuu inoo damaanad qaadayaa midnimadeenna iyo iskuduubnideenna, oo ah sida keliya ee aynu ku guulaysan karno kuna noqon karno ummad amni iyo nolol haysata. Kadib dastuurkani wuxuu damaanad qaadayaa oo xoojinayaa oo weliba qayb muhiima ka qaadanayaa ilaalinta iyo dhowridda midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dastuurkani wuxuu si cad u qeexayaa in midnimada Soomaaliyeed ay lama taabtaan tahay oo ay muqadas tahay. Wuxuu si cad u qeexayaa in deegaanadani ay qayb ka yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, isla markaana wuxuu dembiile u aqoonsan yahay qof kasta oo ka shaqaynaya in waddankan la kala gooyo. Maxay tahay faa'iidada Soomaali ugu jirta in dastuurkeennan lagu qoro inuu damaanad qaadayo midnimada qaranka Soomaaliyeed? Maxay Soomaaliya ka faa'iidaysaa? Soomaali kasta oo Waddani ah oo jecel horumarka iyo badhaadhaha dalkiisa, waxaynu mara ka nahay inuu jecel yahay midnimada dalkan iyo wadajirka dadka kan. Tallaabo kasta oo xoojinaysa sidii arrinkaas lagu heli lahaa ama uu sii waari lahaa Waa dan iyo faa'iido u soo korodhay bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba. Haddaba dastuura kan caawa halka aynu ku dhaqangelin, sagaara inteeda waa ku duq baa la yidhi. Dastuurkani waxa weeyaan, marka laga yimaado dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, ka labaad ee xaqiijin karaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Midnimada baahida aynu u qabno iyo goonigoosadku dhibaatada uu leeyahay, innagaa Soomaali tusaale ugu ah, ugu filan, una faahfaahin karna, isla mar ahaantaana qayb ka noqon karna in Soomaaliya sii wada jirto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayo inuu maslaxad xaqiijiyo, maslaxaddaa waxaa qayb ka ah asbaabteedii in la helo. Ilaahay iidankii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xaqiijinayaa oo inoo xaqiijiyey midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Asbaabteediina waxaa ka mid ah in reer Waqooyi Bari ay deggan yihiin biriijkii Soomaali isku xidhayey oo ay yidhaahdeen Soomaaliya la kala goyn kari maayo. Waa mas-uuliyad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inala maagay, ina saaray, layna ku eegayo halka aynu joogno. Haddii looga ololaynayo ama laga doonayo ama laga rabo in Soomaaliya la kala gooyo, cidina isku hayn kari mayso. Laakiin sidaas si la mida, haddaan laga doonayn kala goynta, haddii laga rabo oo laga doonayo keliya midnimo iyo wadajir, cid Soomaaliya kala goyn kartaa iyaduna ma jirta ay. Markaa Soomaali waxaan u dirayaa baaq, baaqaasoo odhanaya: state-kani waa state Soomaaliyeed, waa state midnimo, waa state ku yimi rabitaan bulsho iyo shacab, waa state u taagan nabadgelyo, horumar iyo Soomaalinimo. Walaalaha soo bo'aya waxaan leeyahay: war nabaddaa naas la nuuga leh, nabadda naas la nuuga leh. Colaadda iyo dagaalka iyo diriirta horaynu isu aragnayoo waxaad u soo iminka hanqal taagtaan oo aad isleedihiin xaqiijiya ma jiri karayaan. Sidaa daraaddeed waxaan Soomaali iyo caalamkaba u sheegaynaa in dadka degaanka kan iyo state-kan ay u taagan yihiin nabadgelyo, Soomaalinimo, derisnimo iyo horumar ka hirgalo, ka taabagala dhammaan geyga Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, dastuurkan ama heshiiskan bulsho ee caawa aynu dhaqan gelinnay isagaa ina kala hagaya, isagaynu u noqonaynaa, isagaynu odhanaynaa maxaa halka kan lagaga gudbi karaya. Dastuurkani kama dhigna sharciga u sarreeya ee aynu ku kala baxayno. Sharciga u sarreeya ee aynu ku kala baxayno ina hagayaay waa kitaabka Qur-aanka ah ee munasalka ah ee Ilaahay subxaana wa tacala uu inoo soo dejiyey. Nolosheenna iyo ismaamulkeenna iyo xadaaradeennuna isagay ka iqtibaasaysaa oo ay noqonaysaa. Dastuurkeenna kan wixii ku qoran ee ka hor imaanaya shareecadana waa la tuuraya, waa mulqaad, wax ka soo qaad ma leh. Ugu dambayn waxaan bogaadinayaa dhammaan xubnihii 21-ka ahaa ee ay ka koobnaayeen guddigii dastuurka, shaqadii wanaagsanaad ay qabteen. Waxaan bogaadinayaa qaybihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay diyaarintaas. Waxaan bogaadinayaa bulshadii reer Waqooyi Bari ee ra'yigooda iyo rabitaankooda iyo taladooda ku biiriyey intii la diyaarinayey nuqulkan caawa aynu ansixinnay. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, caawa laga bilaabo calanka jamhuuriyaddu waa lama taabtaan.
Calanka faraska leh ee doogga iyo buluugga lahina waa calanka rasmiga ah ee la doonayo inuu ka babado xarumaha dowladda Waqooyi Bari dhammaantood. Magaca aynu ku shaqaynanno ee lagu howlgelayaana waxa weeyaan magaca dowladda Waqooyi Bari. Carabkeennu ha karo, indheheennu ha jeclaadaan calankaa, magacana aynu ku celcelinno, waa la qabsanaynaa. SSC Khaatumo wax dheer bay ahayd. SSC Khaatumo magac dheer buu ahaa, laakiin mumaarasadii iyo ku celcelintii kadib waa la qabsanno, wax koobanoo macaan buu noqday. Dowladda Waqooyi Bari markaynu muddo ku celcelinno, wax koobanoo macaan bay noqonaysaa, waa la qabsanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Calankii farasleh ee aad ogeydeen, faraskiina waa muuqanayaa, buluuggii iyo xidigtiina waa muuqanaysaa. Dooggaa walaalhiin inoo keeneen baa lagu kordhiyey, ha la soo dhoweeyo. Waad mahadsan.
Muuqaalkaas waa hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee hadda laga saaray kumeelgaarnimada maamulka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir oo Cali Axmed Firdhiye. Maantana shahaadada ayaa la siiyey musharaxnimada, oo halkaas ayay musharaxiintu ku qaadanayeen shahaadada. Waxaan goordhow eegi doonaa sida loo kala xulayo golaha wakiilada, loolanku halka uu kala marayo, dhinacyada saamaynta leh iyo filashada la qabo ayaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Muuqaalada ku xiga ee nala joogo.